Haddii ay diidaan, dhakhtarkooda ayaan ahay. Dadka qaarkood nolosha waxay u arkaan inay tahay marxalado ay ku xidhan tahay cimriga insaanka, midaasi oo ka bilaabanaysa marka uu dhasho qofka, kuna eg marka uu geeriyoodo. Qaar kale ayaa waxay u arkaan in noloshu ay ku xidhan tahay ama ku xidhiidhsan tahay dareemo iyo axaasiis. Qofkana waxa uu dareemayaa inuu nool yahay kana buuxo firfircooni iyo dadaal joogto ah, qofkana uu howlihiisu u guto si dabiici ah. Waxaase jira qayb saddexaad oo dadka ka mid ah oo u arkaa in noloshu ay tahay awood uu qofka ku noolaado si nabadgelyo iyo amni leh. Ha yeeshee dadka qaar ayaa midani waxay ugu yeedhaan raaxada nafta ee dareemaysan, taasi oo hoos u dhigaysa qeexidda nolosha waxa ay tahay. Haddaba noloshani waxay leedahay wejiyo kala duwan oo laga doonayo insaanka inuu fahmo. Noolahan leh fitrada saliimka ah, caqliga furan iyo damiirka toosan, loona soo dejiyey diin toosan oo uu ku dabaqo noloshiisa, waxyaabahan oo dhan ayaa waxaa loogu talagalay in insaankani ku noolaado nolol waafi ah, xanafla, dhib iyo dhibaato ka fog. Waxyaabahan oo dhan ayaa waxaa loogu talagalay inuu ku kala garto waxa san iyo waxa xun, iyo waxa saxda ah iyo waxa qaldan, waxa waajibka ah inuu sameeyo iyo waxa waajibka ah inuu ka fogaado. Annaga oo middaasi raacayna ayaa Allihii ina abuuray oo ka sheekaynaya bini aadamka qaabka uu u dhaqmo ayaa xadiis qudsi Alle waxa uu ku yidhi: aniga jinka iyo insiga war weyn ayaa dhexdeena ahaaday. Aniga ayaa abuuray, cid aan aniga ahaynin ayuu caabudaa. Waan quudiyaa, cid aan aniga ahayn ayuu ku shukriyaa. Khayrkayga addoommada dushooda ayuu ku degaa, iyagana shartooda ayaa ii soo fuusha. Waxaan jeclaysiiyaa nicmooyinkayga aniga oo iyaga ka kaaftoon. Waxay iila soo muuqdaan xumaan, iyaga oo agtayda ka ah kuwa ugu faqrisan ama ugu baahi badan. Dadka i xusa waa dadka golahayga ahaada. Qofka doonaya inuu ila fadhiisto ha i xuso. Dadka i addeeca waa dadka aan jeclahay. Dadka xumaanta sameeyana kama quusinayo naxariistayda. Haddii ay ii soo laabtaan, xabiibkooda ayaan ahay. Haddii ay diidaanna, dhakhtarkooda ayaan ahay. Waxaana ku imtixaanaa masiibooyin si aan uga nadiifiyo ceebahooda. Qofka ii yimaada isaga oo ii soo laabtay, waxaan ka soo helay meel fog. Qofka iga jeestana waxaan uga yeeraa meel dhow. Waxaana dhahayaa, xaggee u socotaa? Ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn? Hal wanaag haddii aad samayso, 10 la mid ah ayaan ku darayaa, waana ka siyaadiyaa. Xumaan haddii aad samayso, agtayda waxa ay tahay hal xumaan, waana cafiyaa. Waxaan ku dhaartay cisadayda iyo weynaantayda, haddii ay i dembidhaaf weydiistaanna waan u dembidhaafayaa. Wallaahi waa xadiis qudsi oo dubaaxiyey dhammaan jidhkayga. Bal eeg sida Alle uu noo jecel yahay oo goor walba noogu heelan yahay, annagana warmoog aan ka nahay jeceylkiisa iyo heelanaantiisa. Haddii aadan Alle agtiisa orod ku tegin, isaga ayaa agtiisa orod kugu keenaya. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa. Salaamullaahi calaykum.